Waa muuqaalka diyaaradihii dhowaan dowladda federaalka Soomaaliya ee ka heshay F-16-ka dowladda dalka Turkiga, oo dowladda federaalka Soomaaliya xiriir wanaagsan ay la leedahay. Muqdisho mar qura ayaa lagu baraarugay qaylada diyaaradda iyo sidoo kale guuxa aadka u weyn oo dad badan oo reer Muqdisho aysan baran. Horey dhagahooda waxaa ugu soo dhici jiray dhawaqa diyaaradaha xamuulka, balse si ka duwan ayay ahayd saakay, oo mar qura dadku waxay isdhaheen: "Magaalada maxaa ka soo kordhay?" Diyaaradan ayaa la sheegay ama diyaaradahan kacay in dhowlatus kaliya ay sameynayeen oo hawada ah. Markii ugu horreysay ayay noqotay in Muqdisho ay ka kacdo, gaar ahaan garoonka Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho, diyaaradaha F-16-ka oo dowladdu ay heshay. Wararku waxaa intaasi ku darayaan in dhoolatuska sidoo kale qayb uu ka ahaa dhinaca hawada oo lagu xaqiijinayo ammaanka. Dhinaca Badda Cas ayaa sidoo kale wararku waxa ay sheegayeen in diyaaradaha kacay maanta iyagu kormeer ay ku sameeyeen dhinaca ammaanka, balse markii dambe Muqdisho ayay kusoo noqdeen. Saraakiisha ammaanka dowladda federaalka Soomaaliya iyo sidoo kale kuwa Turkiga intuba weli kama aysan hadlin sababta maanta keentay in dhoolatuskan weyn la sameeyo, balse wixii kusoo kordhaa iyana waan nila wadaagi doonaa.